Waalidiintu waa inay go'aan ku qaataan arrintaa inay joojiyaan. Qaaraan lama siin karo. Had iyo jeer waxaa lagu soo weydiinaya wiil tahriibay ama gabar tahriibtay qaaraan in laga bixiyo. Qaaraan lama siin karo. Waxaa la siin karaa oo keli ah bishardi inuu soo noqonayo ilmahaas oo ballanqaadkaa la hayo oo magaaladiisi waalidkii ku soo laabanayo. Taas haddaan lahayn, sii gudub oo sii soco, lacag baan kuu soo dirayaaye. Ee naftiisii adaa halligay, dilkiisa adaa ka qayb qaatay, dhallinyaradii kale inay badda isku shubaan adaa dhiirigeliyey. Waalidkuna lacagaha ay bixinayaan ha joojiyeen. Carruurtaasina waalidkood Ilaahay see u caasiyeen bay waalidkood caasiyeen. Qof aan waxba hayn oo miskiina walba naftiisa la yaabanaa ayay gurigii ka gadayaan oo dhulkii ka gadayaan oo carruurtii xoogaaga biilka ahayd bay ka sajaranayaan. War waxaasoo dhan qiimeeya, tahriibta waa in la joojiyaa. Ugu dambaynta, waddankeenna xaaladda ka jir dhawaatay waa ognahay, dowladdana xil baa saaran iyo cid allaale ciddii wax qaban ka dhaba xil baa ina saaran. Xilkaasi waxa weeye sidii shacabkeenna waddanku u noqon lahaa waddan ku filan nolol ahaan iyo amni ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo caafimaad ahaan. Xilka ayuu saaran yahay, inteenna wax garanaysu ina saaran yahay. Dowladdu waa inayna ku hoggaamisaa. Haddii waddankii la dayaco, intaasoo ceebood baa imaanaysa, tahriibtu ay ka mid tahay oo sabab baadil ah loo samaysanayo laleeyahay waddankii baana ka quusannay, iyadoo ay khalad tahay. Haddana in sababtu ay timaadaba maba ahaba. Adduunyadu waa isku filan yihiin, cidna dadkoodu sidaynu inagu u tahriibna wax u tahriibaa ma jiraan. Waxayna ka dhiman waynu wada garanaynaa. Inteenna halkaa fadhidana haddaynu dadaalo intayna la midihi waxbaa laga qaban karaa. Waddan adduunka ugu barwaaqo badan ayaa Ilaahayna siiyey dhinac walba. Waxayna ka dhiman waa talada iyo caqligiiye. Barwaaqo Ilaahay waa inoo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Ugu dambaynta, maantoo kale udxiyada ayaa la qalaa. Udxiyada sida aynu ognahay, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maanta oo kale wax Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay neef ariya in la qalo, ama geel ha ahaado ama lo ha ahaado, xoolaha nicmooleeda wax ka mid ah in la qalo oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Nebigeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam neefka marka la qowraco, dhiiggu dhulka intaanu gaarin meel Ilaahay uu og yahay inuu ku dhacayo oo Ilaahay u aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Neefkaa marka la qalayo ha la iska ilaaliyo. Dad badan baa aan ku dadaalin neefka ugu cayilan, ugu fiican oo aad gadan ka dhid udxiyadu waa inay noqoto. Hadduu yahay riyo, 2 sano waa inaanu ka yarayn. Hadduu ida yahayna sanad waa inaanu ka yarayn. Geel hadduu yahay dhowr qof isku darsanayso, ilaa toddoba qof neef geela waa isku darsan karaane, 5 sano waa inaanu ka yarayn, waa inay u dhammaato. Lo hadduu yahay 2 sano waa inaanu ka yarayn. Waa inuu yahay neefaan ceel ceeb haba yaraatee wax ceeba aan lahayn, neefaan il la'ayn, neefaan addi la'ayn, neefaan caata ahayn, neefaan cudur qabin oo caafimaada waa inuu yahay. Marka udxiyadana aynu ka taxadarno.